Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah oo kulan ku yeesha xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in maalinta berita ah la horkeeni doono baarlamaanka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si xubnaha baarlamaanka ay codka kalsoonida ugu qaadaan. Safiirka dalka Switzerland u fadhiya Soomaaliya oo gaaray Puntland ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, si markaasi ay uga wada hadlaan dhammaystirka arrimaha federaalka Soomaaliya. Kooxaha hubeysan oo aan heebtooda la garanayn oo magaalada Kismaayo ku dhaawacay Korneel Yaasiin Nuur Gaas, Yaasiin Raadaar. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Tony Abbott oo ugu baaqay shacabka wadankaasi inay ka feejignaadaan khatarta argagixisada kadib kulan uu la yeeshay guddiga ammaanka qaranka ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.